Ayadoo wax yar uu naga xigeen maalmaha Ciidulfitriga ayaa diyaargarow xoog leh waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Cadaado, gaar ahaan carwooyinka dharka lagu iibiyo. Haween iyo carruur ayaa si raxraxan uga dukaamaysanaya carwooyinka magaalada Cadaado, kuwaasoo iibsanaya agabka ciidda, waxaana si joogtaa ugu adeegtaa dadyoga kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ganacsatada magaalada Cadaado ku iibisa agabka kala duwan ee ciidda lagu diyaargarooba ayaa iga warramay qaabka loogu dukaamaysanaya maalmihii u dambeeyey.
Kusoo dhawaada Carwo Kuwait Electronics and Fashion Style. Carwo Kuwait Electronics and Fashion Style waxay u diyaargarowday runtii siday bulshada reer Cadaado uga xaqabtiri lahayd dharkii ciidda iyo agabkii loogu talagalay ciidda. Run ahaanta waxaan usoo diyaarinay dadka bulshada kala duwan ee reer Cadaado dharkii ciidda iyo agabkii kale ciidda, wixii caruurta, dharkii caruurta, dharkii dadka waaweyn, sidoo kaleeto dharkii dhalinyarada, gabdhaha yaryar, wiilasha, naqshad kasta dharkii ole ayaan soo diyaarinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan in dadku ay ku ciidaan barwaaqo iyo maaragtay iyo ciid wanaagsan iyo roob iyo iyagoo agabyadoodii ciidda helay insha Allahu tacaala.
Diyaargarow wuu fiican yahay maadaama ay kulantay xilli barwaaqa iyo xilliga Ramadaanka. Marka sidaas aawadeed alxamdulilah waa fiicanta. Wuxuu uga bedelan yahay wax badan uga fiican yahay sanadkan. Carrigana waa nabad, waddanka roob weeye, barwaaqa Ilahay dadka ummadii siiyey, dadkii miyi magaalo way iidayaan. Marka saa ujeedaba alxamdulilah sidii hore waxaa laga dareema dhaqaaq fiican magaala oo soo kabsi fiican lasoo qabsanayo. Aad iyo aad iyo aad sidii horeba waa ka fiican tahay ciidaanu. Waxayna uga fiican tahay waxyaabo badan ay ka mid tahay amniga iyo maxaanku irahday waddankii oo maarata doog ah oo dadkii wada faraxsan yihiin, qof kasta oo reemiyi qof ciid magaalada ciidaha rabaa. Sidaas aawadeed marka waa hawsha waa socotaa insha Allah, ciidan ciid fiican waay.
Maasha Allah, aad iyo aadaa loo ciidaa, ciidaa loo wada diyaargarooba. Dadku waa ujeedii 100% dadku waxay u wada diyaargaroobayaan, gabdhaha iyo carruurtii iyo macal dadka waaweyn siday u iidi lahaayeen ay ku jiraan. Waxaan leenahay welcome, dadka waa soo dhaweynaynaa. Qof kasta waxaan isku dayaynaa inaan badeecada uu rabo iyo dharka uu rabo inaan ka xaqibtirno. Wax walba oo aan isleenahay karaankeena waa keennay. Waxaan u mahad celinaynaa TV-gana waraysanaya. Maasha Allah aan leenahay soo dhowaada, idinkana aan idinka gadno dharka, saraawiishiina waa keennay, shaararkiina waa keennay, aan idinka gadno. Ciiddan waxa weeye ciidihii hore waxay uga bedelan tahay ayadoo rooba iyo barwaaqo iyo waxaa isku soo aaday iyo dadka xoogaa ay u kala kacsan tahay.
Wallaahi hadda waxyaalaha midha coronaviruskaas koroo la sheegay inuu saameeya laga yaabaa, anu hadda ma dareensani, laakiin alaab badanoo marka hore imaan jirta ma imaan hadda. Sanadkan 100% maahan, hoosna maa, dhexdhexaad waa sanadkan saan qiyaasteeda, sidii la rabo maaha.
Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mida dadka usoo dukaamaysi tagay goobaha lagu diyaariyey agabka ciidda ee gudaha magaalada, waxayna ka warrameen sida ciidda diyaargarowgeeda uu yahay.
Ciidda waxaa naga xiga maalmo kooban insha Allah. Waxaan rajeynaya ciidan ciidiga Ilaahay nagu geeyo bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah wey, dadka u jeegdaa in magaalada waa joogeedu waa degan yahay, roob xilli roobaa lagu jiraa maasha Allah. Haddana Carwo Kuweyt waxay keentay dhar aan la malaynayno. Hadda ilmihii waxay leeyihin Carwo Kuweyt hana la geeyo insha Allah. Waxaan milkiilaha Carwo Kuweyt waxaan u rajeynayaa inuu naqshaddan naqshad ka fiican noo keeno insha Allah.
Kulayl xooggan oo maalinta jira ayaa keenay in afurka kadib ay dad kala duwan usoo dukaamaysi tagaan gudaha magaalada Cadaado, waxaana xiliyadan oo kale mashquul xooggan laga dareemaya inta badan goobaha lagu diyaariyay agabka ciidda loogu talagalay. Marka laga soo tago diyaargarowga lagu jiro ciidda ayaa waxaa barbaryaal dad badan oo danyar ah, kuwaas oo aysan daruurta u saamaxayn in carruurtooda u iibiyaan dharka iyo agab kale ee ciidda ku nool gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Sooyaal TV, Cadaado.